Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Shiinaha, Vladimir Putin iyo Xi Jinping, ayaa la sheegay inay dhowaan kulan ku yeelan doonaan dalka Uzbekistan, kaasoo noqonaya shirkoodii ugu horreeyay ee labada madaxweyne dhex mara tan iyo wixii ka dambeeyey bilowgii dagaalku Ruushku ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Ruushka oo ka wada qaybgelaya shirka ururka iskaashiga Shanghai oo inta u dhaxaysa 15-ka ilaa 16-ka bisha Sebtembar ka dhici doona dalka Uzbekistan oo ka mid ah dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Asia, ayaa la sheegay inay kulankooda kaga wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka adaga u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Safiirka Ruushka u fadhiya Shiinaha oo saxaafadda la hadlay ayaa xaqiijiyay in kulankani dhex mari doono labada hogaamiye, kuwaas oo sidoo kale ka wada xaajoon doona sida iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo ganacsiga. Kulankan dhex maraya labada madaxweyne ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay saaxiibtinimada iyo iskaashiga aan xadka lahayn ee u dhexeeya labadooda dal ee caqabadaha iyo cunaqabateymaha kala kulmaya dalalka reer galbeedka ee Maraykanku uu hormuudka u yahay. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa toddobaadkan kala saxeexday heshiis ganacsi oo dhigaya in gaasta iyo tamarta kale ee muhiimka ee Ruushka uu soo saaro ay labadaasi dal ku kala iibsadaan lacagahooda gaarka, iyadoo taasina ay qayb ka tahay dadaalada ay dowladda Ruushka wadee la xidhiidha inay ka maaranto doolarka Maraykanka ee caalamku wakhtigan wax ku kala iibsado. Dalka Shiinuhu wuxuu ka mid noqday saaxiibada dhow ee Ruushka ee sida weyn uga soo horjeeda cunaqabateymaha ay reer galbeedku ku soo rogeen xukuumadda Moscow kadib dagaalkii madaxweyne Putin uu ku qaaday dalka Ukraine. Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyay ee labada madaxweyne ee kala hogaamiye Ruushka iyo Shiinuhu ay si toosa isku soo hor fadhiistaan tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Ruushku bilaabay dagaalka Ukraine. Waxaana si isku mid ah caalamka iyo xulufada Maraykanka ay ugu dirayaan fariinaha inay yihiin laba dal oo diyaar u ah sida iskaga kaashan lahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee xilligan dunidu wajahayso. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.